Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhambaal tacsiya u diray guud ahaan shacabka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee Abwaan Afguriye. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika oo maanta ka furmay dalka Addis Ababa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka dareen celiyay warbaahinta BC 24 oo xadhiga laga jaray. Dhacdo cajiib ah oo markii ugu horeysay lagu arkay dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo uu baraf ka dhaco dalkaasi. Cisbitaalada magaalada Kaabuul oo la daalaadhacaya dhaawacyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi shalay. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray guud ahaan shacabka Somaliland, ehelkii qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariista Abwaan Afguriye. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo hayaa wariyahayaga Mustafa Xasan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxuu dhammaal tacsaa u dirayaa bahda suugaanta iyo hal abuurada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland geerida Allaha u naxariistee Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ku geeriyooda shalay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey abwaan suugaanyahana oo ka caan ah dhammaan geyga Soomaalidu degto, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii iyo heshiisiintii shacbiga Somaliland. Wuxuu marxuumka Ilaahay uga baryayaa madaxweynuhu inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabadii iyo asxaabtii shacbiga Somaliland samir yaman ka siiyo. Dhanka kale, si aanu uga ogaano taariikhda Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye, waxaanu khadka telefoonku la xidhnay abwaan suxufi Abiib Iimaan Xasan oo taariikhda abwaanka si fiican uga sheekeynaya, waxaana ka mid ahaa hadallada Abiib Iimaan Xasan.
Axmed Siciid Diiriye wuxuu ahaa nin abwaana oo weliba abwaanada wuxuu dheeraa xagga falsafada ku xeel dheer, nin caalim ku ah xagga wax curinta, nin caalim ku ah xagga culunta diinta oo aad la yaabayso intuu kutub akriyo iyo siduu u qoro iyo siduu arrimaha uga hawlgalo. Waxaan aad ula yaabay waktigii ay soo baxeen dagaaladan ay dhex marayeen kooxaha inta badan imika lagu sheego inay kooxaha xag jira islaamka yihiin iyo dawladihii la halmaalay caynka iyo dadkan isqarxiyay waxyaabaha. Wuxuu qorayay kitaab dhan oo ku saabsan inta aayadood ee kusoo aroortay nabadda, inta aayadood ee kusoo aroortay colaadda, inta aayadood ee deganaanta yacnihii iyo maslaxadda wax ka sheegta. Abwaan Axmed Siciid Diiriye wuxuu ku dhashay galbeedka Harawo, aduu dhulka deegaano ku dhow dhow Dirdhaba iyo area. Yaraantiisii halkaas ayuu kusoo barbaaray. Waxaan aada u xasuustaa wuxuu ka sheekeeyey beri uu caruur ah uu xanuunsaday, waxaa loo qoray hilib waraabe. Deetana wuxuu yihi hilib waraabe ayaan muddo badan aan cuntay ah oo aan cuni jiray. Nin wuxuu ahaa afkiisu uu yahay nin barakaysan oo aad iyo aad iyo aad u ah hal abuur. Sideetamaadkii waxaan hubaa inuu imtixaan u galay fankii Soomaaliya, kooxdii Danan ayuu ka mid noqday, ururka dhalinyarada Soomaalida. Heesaabuu ku galay imtixaankaasi. Codkiisu codka Axmed Cali Cigaal oo kale ayuu ahaa, laakiin muu duubin hal heesa oo la yaqaan. Heesihii markaa uu ka fadhiistay, kadibna dhinaca wuxuu u leexday hal abuurka iyo amuuraha la halmaala. Afkiisa waxaan ka hayaa, Allaha u naxariisto, wuu inaga hooseeyaa maanta, in aanu sheeganin oo aan lagu qorin, laakiin isagu ereyadeeda uu leeyahay oo ay hubaal tahay. Heestii sanadkii 89-kii heesa sanadka la oran jiray, nafteydaa kuu jiraban oo waxay haysa jamashada, adaan kuu jeelan oo jacayl baan igu abuurtay. Saado Cali Warsame ayaa qaada, Bare Maxamed Fidow ayaa laxanka u sameeyey. Axmed Kacab baa la ohan jiray markaa kooxdii Danan uu ku biiray.
Axmed Tacab markaa waxa loogu bixiyey wuxuu matelay maadays uu tacab nin tabcayo ku matelayey. Kadib wuxuu u wareegay markii Soomaaliya burburtay xagga Jabuuti. Barnaamij Tixmaal la odhan jiray oo halkaa laga bilaabay ayuu raggii calanka u siday kamid ahaa. Halkaa ayuu magaca Afguriye kula soo baxay. Wuxuu ahaa nin suugaantiisa iyo falsafadiisu ay aada u layaab badan yihiin. Heesaha marka uu sameynayo wuxuu israacin jiray ereyada iyo laxanka iyo wax oo dhanba sida loo qaadayo. Oo Somaliland berigii xisbiga hadda talada haya Kulmiya markii koowaad ay guuleysteen, waa kuwii dhulka nadiifin jiray, nadaafadda, olole nadaafadda. Deetana muxuu odhan jiray, daqiiqad buu horteeda wuxuu ku alifay oon goobjoog u ahaa isaga oo sameynaya hees ay Ubax iyo Saareyles wada qaadaan oo nadaafad daradu waxay dugsataa xanuun ayuu ka bilaabay. Heese naasnuujinta ah ayuu horteeda ku sameeyey oo aan aad ula yaabay siduu laxanka iyo muusiga isku raacinayo. Nimco Jaamac heese ay qaado oo aad iyo aad u caanbaxay oo ay kamid tahay "Adigana garaadkaa indhaha la geliyo, ogobay waxgarashada waa lagugu gaabshiyey, midh gargaar haytarin, adduunyada rubucu haray ee ratiga sunta ah loo qalay ratiga sunta ah". Roobo iska maadays ahaa oo waxaa raanta loo feerayaa waa raggii ay ku jireen oo Jabuuti ah. Ubaxfaaba hees ay qaado oo aad iyo aad caan u noqotay oo sidaa dhibica roob dhulka ugu naqsado ayuu dhugashada hanku ugu dhargaa nafta kula dhacday yacnihii ay ku jirtay. Aad iyo aad iyo aad nin midhihiisu aanay meel taagi jirin ilaa heesi muddadan xolosada u dambeysay oo jacayl tarayari ku beermay sidaa ugu tacab khasaaray loola jeedo biika uu qaado. Adigu nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xigmad badan. Heesihiisa ta ugu caansan ee lasoo qaadan karo dadkana wada yaqaanaan oo falsafada waxaa la yidhahdaa "Wankayga cadow hanaaxin" baa la yidhaha. "Wankayga cadow hanaaxin" wuxuu u sameeyey waktigii Sadaam Xuseen iyo colaaduhu ay jireen. Dee ayuu leeyahay yani qofka muslimkaa ee dawladaha muslimka ee sida gaaladu maanta ay u doonayso, ninka dhaa hubbaan haystaa waa nin naaxay oo cadaawo naaxay. Deetana saasuu ku sameynaya, ku sifeynayaa "Wankayga cadow hanaaxin, welidaa hadda lagu baxaayo, haddaad waaxwaaxsatood barida walax walax ka siiso, jirkaaguna warwariyoodo, wadaad baa reerka jooga, wardigu waaxyaha hilbaysan indhaha wuu ku weeciyaaye, ayaan waclalaaf ku raacin." Afguriyo eeba ha u naxariisto. Ugu yaraan malaha saddex afar jeer wuu guursaday, ma hubo. Carruur tiro badanna wuu lahaa, 21 carruur ayaa ka tegey. Ilaaha ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa fanka aada ugu xeel dheer, nin aqoon badan leh, nin khabiira, nin kaftan badan, haye taariikhda iyo sugaanta Soomaalida gees ilaa gees mataan dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan. Ma sifayn karayo Cabdiraxiimow. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, inta uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo insha Allah.
Waa Mustafa Adhigabe, BC 24, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedkii midooda ururka Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haysa wariyahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii horkacaya ayaa kamid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qaybgeli doonta shirka maanta uga furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan oo ah kii 30aad ee madaxda Afrika iskugu yimaadaan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana sanadkan looga hadli doonaa xoojinta dagaalka lagula jiro musuq maasuq oo ay hogaamiyayaasha Afrika hogaaminayaan. Shirkaasi ayaa sidoo kale lagu casuumay madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas oo halkaasi ku jeedin doono khudbad la xidhiidha arrimaha Falastiin, isagoo sidoo kale soo bandhigi doona aragtidiisa ku aadan go-aanka madaxweyne Trump ee uu ka qaatay Qudus. Madaxda Afrika ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo gooni gooni oo lagaga hadlayo xaaladda. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey warbaahinta BC 24 oo xadhigga laga jaray. Warbixintaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Sadaam Siciid Cabdi.
Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey telefishinka BC TV oo dhowaan laga furay Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka mid noqon doonta warbaahinihii hore uga jiray Somaliland. BC TV ayaa waxaa xarunteeda koowaad laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo lagu rajo weyn yahay in ay warbaahintu xarumo ku yeelan doonto dhammaan geyga ay Soomaalidu degto. Haddaba waa kuwan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan warbaahintan cusub.
Raxiim BC 24 TV-gan arrimaha bulshada aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii aanu nahay Turkish Style, aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan.
Anigoo ah magacaygu Cabdisalaam Idris Ismaaciil, aad baan usoo dhaweynaynaa TV-gan BC 24 oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
TV-ga cusub ee BC waanu soo dhoweynaynaa oo ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee iminka hawada soo galay bulshada Somaliland ee BC 24. Waxaan leenahay soo dhawaada, Allana ha idin fududeeyo, bulshada si fiican ugu shaqeeya.
Anigoo ah Axmed Cabdi Xasan, kuna nool degmada Ibraahim Koodbuur, kana mid ah dhallinyarta ama bahweynta xaafadda degmada baaxadda weynle, waxaanu aada ugu faraxsannahay oonu soo dhoweynaynaa TV-gan caanka ah ee BC 24 ee ka shaqaynaya arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhaweynaynaa TV-ga oo cusub hadda la furay BC 2024. Insha Allahu tacaala waa guuleysanayna, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay TV-gan cusub ee nagu soo biiray waan soo dhaweynaynaa ee bulshada, maadaama ka shaqaynaya bulshada, waxaan leenahay soo dhawow.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Way Arag, BC 24 TV, Hargeysa.
Dhacdo cajiiba ayaa markii ugu horeysay lagu arkay dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo uu baraf ka dhacay dalkaasi. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haysa wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inay ka da'een roobo baraf iyo dabaylo wata. Dhacdadan oo noqonaysa markii ugu horreysay ee lagu arko baraf dalkaasi. Dhacdadan oo ka dhacday gobolada waqooyiga ee u dhow xuduudka uu la leeyahay dalka Urdun. Buuraleyda waddankaasi ayaa la arkayay baraf tiro badan oo ku duldegay. Booliska ayaa uga digay dadku inay u dhowaadaan goobtaasi halista ka jirta awgeed. Qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Taabuug ayaa sheegaya noloshooda inaanay arag baraf sidan oo kale ah oo kasoo degaya buuraha dushooda.
Cisbitaalada magaalada Kaabuul ayaa la daalaadhacaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaaladaasi. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya wariyahayaga Cabdishakuur Faahiye.
Isbitaalada caasimadda Afghanistan ee Kaabuul ayaa la daaladhacaya sidii ay adeeg caafimaad ugu fidin lahaayeen boqolaalka qof ee ku dhaawacmay qaraxii shalay. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu baanaa ee dalkaasi ka dhaca sanooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha isbitaalada dalkaasi ayaa sheegay inay awoodi laayihiin la tacaalista baaxadda khasaaraha ee ka dhalatay weerarkaasi. Ugu yaraan 95 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa. Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa cambaareeyey weerarkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in caalamku hal meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Taalibaan. Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan mintidiinta geystay weerarkaasi ka dhacay Kaabuul. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay magaalada caasimadda oo ah dalka Afghanistan ee Kaabuul. Cabdishakuur Faahiye, BC 24, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkeeni. Tan intaynu ku kulmi doono warar sidan oo kale u qiimo badan, anigii asxaabtaigala qayb qaadatay dhammaantii dhammaantiiba waxaynu ku dhaafinaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.